Waxaas oo dhan oo aanu meydka ku aragnay Cabdinaasir, waxaa kasii weyn jariimo kale oo runtii bini aadanimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan, oo ah in tallaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray 3dii cisho ee ugu dambeysay. Waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaala nabaro badan oo jidheed oo ina tusaysa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayey. Nabaro badan baa jidhkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale way isgaleen. Ugu dambeyn, Cabdinaasir dhimashadiisa ugu weyn waxaa sababay ceejintii la ceejiyey ee naqaska lagu dhajiyey. Waxaana sanbabadiisa ku aragnay hypoxia, oo ah in oxygentii markaa ay ka go'do. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 25-kii February 2024, oo ay tahay maalin Axada, waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku shaacino baadhistii aanu ku samaynay marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo shalay laga keenay magaalada Muqdisho ama Xamar isagoo meyda. Marxuum Cabdinaasir oo da-diisu ahayd 32 jir ama 32 sano, oo ah ina Mako Nuur Cabdilaahi, waxaanu shalay toole dhignay qeybta baadhitaanka meydka ama autopsiga ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Baadhitaan qaatay 48 saacadood baadhitaan qaatay, waxaanu ku ogaanay natiijadan hoos ku xusan. Waa marka koowaadee, marxuum Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyey xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta udhaxaysa. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baadhitaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig. Waxaa kaloo nooga soo baxday baadhitaankayaga in xiniinta bidix jug weyne ay ka gaadhay, barar fara badan na uu ku leeyahay xiniinta bidix, qaraxna ay leedahay, dhibaato weynna halka ay kasoo gaadhay. Waxaa kaloo noo soo baxday baadhitaankayaga in isha bidix ay burbursan tahay gebi ahaanba, ishiisa bidixna burbur weyn baa iyadana soo gaadhay. Waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaala nabaro badan oo jidheed oo ina tusaysa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayey. Nabaro badan baa jidhkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale way isgaleen, waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbaxii ama xaraaradii naftu markii qofka ka baxaysay uu dagaalamayey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaas oo dhan oo aanu meydka ku aragnay Cabdinaasir, waxaa kasii weyn jariimo kale oo runtii bini aadanimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan, oo ah in tallaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray 3dii cisho ee ugu dambeysay, meydkuna uu isbedelay, dibro badan uu yeeshay, jidhkiisuna uu aada isku bedelay, taasoo aanu odhan karno runtii waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay qofka muslimka ee meydka, maadaama xurmo leeyahay. Waxaanay noola muuqatay runtii ukas inay ahayd si jidhku marka uu isbedelo aan loo arag wax dee dhibaatooyina oo jidhka soo gaadhay. Ugu dambeyn, Cabdinaasir dhimashadiisa ugu weyn waxaa sababay ceejintii la ceejiyey ee naqaska lagu dhajiyey. Waxaana sanbabadiisa ku aragnay hypoxia, oo ah in oxygentii markaa ay ka go'day. Marka dhimashadiisa waxa ugu weynay sababay waxa weeyaan oxygenta laga jaray ama cunaha la ceejiyey, xadhigga qarada weynna loo adeegsaday. Dhimashadiisu waxa ugu weyn ee sababay runtii waa waxaa. Runtii aada iyo aad baan uga xunnahay, reerka ama familiga ama qoyskana waanu ka tacsiyadaynaa. Baadhitaankana inaanu samayno waxaa naga codsaday qoyska Cabdinaasir oo soo qortay waraaq ah in loo baadho si madax bannaan. Reportka aanu soo saarayna ama warbixinta aanu soo saarayna iyadoo qoraala waxaanu la wadaagi doonaa cidda ay khusayso.
Safaaradaha waddanka jooga iyo ciddii kale ee Cabdinaasir ama lawyer u noqonaysa ama xuquuqdiisa u doodi doonta iyo cid kasta oo u baahan inaanu la wadaagno reportkana, isagoo Soomaaliya iyo isagoo Englisha labadaba waanu la wadaagi doonaa dadka ay khusayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.